Clipkan meel dheer gaadhsiiya, madaxweynayaasha u geliya, wasiirada u geliya, xildhibaanada u geliya, dhammaan clipkan gaadhsiiya. Ummadda mas-uul baad ka tihidiin. Waxyaabahan dhacay ee dadka la siinayo idinkaa laydiin qabsanayaa. Ka xakameeya, ka qabta, ka ilaaliya. Taajirka u bixinaya sake iyo sadaqo shay dhacay ka ilaaliya. Ganacsadaha shaygiisu markuu dhicitaankiisu soo dhow yahay xaraashaya ee suuqa ku soo daadinaya ka xakameeyo, ka ilaaliya ummadda. Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta meel kastood joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa jacayl fara badan, galgacayl. Waxaynu nebiga ku sallino calayhi salaatu wasalaam. Waxaan maanta rabaa inaan idiin sheego waxyaabaha u badan ee xanuunada inagu keena haddii aynu nahay Soomaali. Waxaa kow ka ah, waxaynu u badan nahay in aynu cunno cunno dhacday, yacni raashin dhacay, waxyaabo dhacay, cabbitaan dhacay, buskud dhacay, caano dhacay, saliid dhacday. Waxyaabo dhacay in aynu cunno oo aynu caadaysanno ayaa sababa xanuunada u badan ee haddii aynu Soomaali nahay inagu dhaca. Ilaahay baan ku dhaartee, haddii aad suuqyada tagto waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo la iibinayo oo ay kow ka yihiin raashinkii, laba ka yihiin saliidihii iyo caanihii, saddex ay ka yihiin buskudadii, timirtii, juusyadii, cabbitaanadii. Dhammaantood way wada dhaceen. Dhammaan waxyaabaha la gadaya oo dhan way wada dhaceen, waa expire, expire bay noqdeen. Datekooga markaad eegto 3 bilood baa u dhiman, 2 bilood baa u dhiman, 3 bilood baa u dhiman, 2 bilood baa u dhiman, yacni waa intaas. Markaasaa waxaa lagu leeyahay weli muddadiisii may gaadhinoo 3 bilood baa u dhiman, 2 bilood baa u dhiman. Oo yaa isticmaala? Dunida inta kale oo dhan haddaad eegto, shayga markay 3 bilood u dhiman tahay waa la qaadaa, waa la gubaa. Waayo expire haddaad maqasho 3 bilood ayuu shaygu ku dhacaa. 3 bilood markay hadhsan tahay shaygaas wuu dhacay, wuu ku daayey, waa expire weeye. Caalamka ciduma isticmaasho wax 3 bilood u dhiman yihiin, lama isticmaalo, meelna ku arki maysid, waa la gurayaa, waa la gubayaa. Expireka laguu sheegayaa 3 bilood markuu shayga ka hadhsan yahay uu dhacay shaygaas, uu ku daayey, uu ku daayey. Sidiisa shay kasta oo la soo saaro oo la intifaacsado laba mid buu noqdaa. Ka ugu badan waa 2 sanno, sannad, 6 bilood, saddexdaasunbay u kala baxaan. Haddii qaybta raashinka iyo qaybta cabbitaanka, qaybta cuntada, waxyaabaha la intifaacsanayo oo dhan, everything la isticmaalayo oo dhuunta la marinayo, afka la gelinayo, dhuunta la marinayo, expirekoogu ka ugu badan waa 2 sano, ka dhexe waa sannad, ka ugu yar waa 6 bilood. Waa yahay, haddana mid walba 3 bilood markay ka hadhsantahay waa expire, uu dhacay kaasu. Hore waxaan u arkay oo aan suuqyo badan oo dhammaan Soomaalidu ku nool yihiin, hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto gobollada kale, hadday noqoto Somaliland, meel kastoo Soomaali joogto, waxaan hore ugu arkay waxyaabahaas dhacaya oo queue lagu jiro oo dadku isku dilayaanba oo la iibsanayo. Wallaahi baan ku dhaartay, waan arkay, indhahaygaan ku arkay. Meel kastoy Soomaali joogto, Soomaaliya, Jubbaland, Somaliland, meel walba, every country Soomaali joogto oo waddan Soomaaliyeed ah, waan isdul taagay, waan arkay waxyaabo la xaraashayo oo la iibinayo oo haddana dhuunta la marinayo, la cabbaayo, la cunaayo, oo yacni carruur la siinayo oo waayeel la siinayo oo maati la siinayo. Indhahaygaasaan ku arkay. 3 bilood baa u dhiman, 2 bilood baa u dhiman, bil baa u dhiman, queue baa lagu jiraa, waa la isku dilayaa, waa la isku laynayaa, waa la guranayaa. Yacni waan la yaabay, waan la tacajabay. Caalamka haddaad aragto shay 3 bilood u dhiman yihiin, waa la qaadaya, waa la gubayaa. Kumana arkaysid.
Meelaha aad ka soo iibsanayso raashinka amba waxyaabaha aad cunayso iyo waxyaabaha aad cabbayso, shay 3 bilood u dhiman yihiin haddaad aragto, waa la ashtakeenayaa, meesha waa la ganaaxayaa, alaabtaasna waa laga qaadaya, ganaaxna waa lagu dhufanaya, waa la gubayaa. Cidna lama siinayo, lamana xaraashayo, sixir jabanna la sii maayo. Hadda waddannada sidaa samaynaya waa waddanadee? Waa waddannadii galbeedka, waa gaaladii ha u badnaadaan. Gaaladiibaa is ilaalinaya oo iska ilaalinaya, islaamkiina queue bay u gelayaan. Waxaan kaloon arkay ayadoo sadaqa ahaan loo bixinayo, sadaqa ahaan ayadoo loo bixinayo amba sake ahaan ayadoo loo bixinayo dad masaakiina oo agoona oo waayeela oo yacnii birmageyda ah ayaad sake siinaysaa, sadaqa ayaad siinaysaa. Shayga aad siinaysana waa shay dhacay, 2 bilood u hadhsantahay amba bil u hadhsantahay. Iska daa wax aad siiso, ajar aad ka hesho, khayr aad ka hesho iska daayo. Qofkiibaad xanuun u keenaysaa, qofkiibaad ajashiisii galaafanaysaa, qofkiibaad noloshiisii iyo caafimaadkiisii duulaan ku tahay. Waxa aan ku wacyigelinayaa dhammaan maamulada, madaxda Soomaalida meel kastay joogto, hadday noqoto madaxweynayaasha, hadday noqoto wasiirada, hadday noqoto xildhibaanada, hadday noqoto aqoon-yahanada. Meel walba madaxweyne, wasiiro, xildhibaano ayay leeyihiin. Meel walba waxay leeyihiin maamul bay leeyihiin. Waxa aan maamulkaa u sheegayaa, idinka ayaa ummaddan ka mas-uula, dadkan idinka ayaa ka mas-uula. Hadday noqoto tijaar qaybinaysa sako ama sadaqo, ka eega, ka check gareeya waxay masaakiinta siinayaan. Hadday noqoto alaab la iibinayo oo ganacsi lagu hayo, ka eega oo ka check gareeya, idinka ayaa ka mas-uula. Waxyaabaha aad aragtaan in suuqa lagu soo daadiye oo la xaraashayana, kan wada meeshuu ka keenay, dhammaantood xidhxidha. Khayr baad ka helaysaan, ummaddaad badbaadinaysaan, dalka ayaad kor u qaadaysaan sumcaddiisa. Baaraka Allah fiikum. War clipkan madaxda ha la gaadhsiiyo, ha la gaadhsiiyo madaxda maamusha dhammaan Soomaalidu meelaha ay degan yihiin. Dhammaan waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay mar kale aynu nebiga ku sallino calayhi salaatu wasalaam.